Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaya, subax wanaagsan, khayr baan idin rajeynaya. Waxaan saaka usoo galo, waxaan maqmaqlayaa qaar guurtida ah oo iyo salaabangaal oo le waa la kordhinaya. Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar hadday gaadho, dowlad kumeel gaadh ha la sameeyo oo saddexda mucaarid, labada mucaarid baan u jeedaa, labada mucaarid, wadaadada, madax dhaqmeedka iyo maamulka xaafatooyadee iyo kuwa u hoos jaariyadaha ka ah, wasiirka kusheegaa tidhaahaane golaha jaariyadihiisa ee raggii madiga ka hadhay uu horkaco ka kooban. Waxaan arkaya geeye shaaximan oo isla nusu saace lagama doodin, af qorato fooqal af qorato, wax allaala wuxuu yahay ma jiro. Hadduu wax isla hayo, maxay u diideen in foorumku furmo? Wuu furmay oo waa laga majority. Baqdin awgeed baa idin haysa, fulay xaar weyne. Ninkii lalahaa baad ahayd markay higtu yeedho habuurawyaaca, mujaahid hagaagsan markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle kolay habar Yunis habtiyaal hubna siiya. Adoo Herar jooga Hargeysa xoreynta, adoo iska murqaansan inaad Hargeysa halkaa ka xoreynayso. Maalin baa dab qaado, shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina una lay gubtay baa layidhi. Maalin baad tiri dagaal galoo, maalintiina macaa xamaaradii lagu soo siiyey oo ti laqa qabtay. Ilaahay u naxariistay, Harag Waafi dib ula baxay. Taariikhdu waa qoranta. Kankuu wataa daba fadhidaa kii siilaayey adiga iyo asaga ku watay buu haayaa jidgooyada u samaysay. Wuxuu ahaa kushaanida ku qarxanaya Siilaanyaad la socotay. Yaa kushaanida ku qarxinayay ee markii loo tegayna 40-ka inan ee reer Samatar oo gurigiisa isku xeeray ee la socda difaacayay baad ahayd. Waxaa tahay yaa waxaa tahay kii markii diyaaradahooda laga qaadayo reerka juuq ku odhan kari waayo, hudheeladooda markii la qaadanayay kii juuq ku odhan kari waayo, bisanasiyadooda markii la xidhayay kii juuq ku odhan kari waayo, shaqaalahoodii kuwii la eryayey kii juuq ku odhan kari waayo, ilaa imkana aan erey dallici karin, ka hor iman karin ee fariintu uu soo faro askariga ragga adiga ka hadhayo. Haddii aad tahay gaya shaaximan aad toos u fulinayso, caqli adeeday ku hadli maysidii. Boos baa tahay fariin loo soo dhiibo, waraaq lagu soo rito, waraaq loo soo qoro. Waxa lagu yidhaahaa un baanad, wuxuu kusoo yidhaahaa un baad la shir timaadaa, waxa lagu yidhaahana waad u geysaa. Ma adigaa Xirsi gaari kara go'aan libaaxa leh makhruuq? Waxaa la yidhi geeriyey yaad wax u tartaa, nin meel waayaan meel siiyaa bay tiri. Oo adiga iyo raggiiba adigaa ka hadhay. Cuqdad reerina idiin dheer tahay. Waxaanse kaga ciilaahay Burco shaar caafimaad, Ilaahay caafimaad buu geliyey. Kuwaa isku diri jirteen way is ogaadeen inaan cid isu dhaantaa jirin. Mid midka meelaha ka cabaadana waa xildoon iyo hunguri doon dhowna raaca, waana runina run bay iman doontaa. Waxaan arkay qaar laga been abuuray oo xildhibaana kushaaka oo halkaa ka hadlayay, oo qaar xildhibaana kushaaka ay ka been abuureen, qaar aan jooginba saxiixyadoodii qorteen, rag joogana ay magacoodii ku horteen, qaar laba jeer is qoreen, laba jeer bay liiska ku qoran yihiin, laba amba wararka labata warbaahinta lasoo dhigaya. Aad baan ugu mahadinayaa oo hambalyeynayaa, u gobaadinayaa Maxkamadda sare oo diiday oo tiri bullshit markay u gudbiyeen, sharci maahay bay ku leeyihin. Sharcigu muxuu ku furmaa? Forum buu ku furmaa, forumkiina wuu buuxay. Dabadaa laga soo qanjiiriyey asaga laftiisa imka mooshin lagu wadaa in meeshaba laga saaro. Waa 42, 42-keena waa la haystaa in laga qaado gebigiisaba meesha laga tuuro, waana laga tuuraya indhaha agoo shanahe kuwa xildhibaanada how ku caana maala. Ummadda beentii loo sheegi jiray waa soo gabagabowday. Huuhaadii uu mid reerka loo maqaar saara sida Cabdallah Bakor iyo Cali Mareexaan iyo Bakti Dhegaweyn iyo bal meesha shahar iyo xukumaan ka hiliblayaasha xukumaan Xinif iyo haddaba Bukhaari iyo hadda dadka eeg meesha. Wuxuu yidhi Qaasim, markii talada Habar Saar leh, markii talada Habar Saar leh iyo Sabiye loo dhiibay bay saan cadaaliyo nin raggi sibiq dhaqaaqeene waa wada socdaadle raggii soocanka ahaa. Markii talada Habar Saar leh iyo Sabiye loo dhiibay, markii Xasan Shahar oo miidhan iyo Xinif iyo Bukhaari iyo ay ka taliyeen meesha iyo Saaxiibin iyo ay ka taliyeen, muxuu ahaa, Bakti Dhegaweyn iyo Cali Mareexaan iyo Kitaab Yara iyo waa kaa tidhahan waa awqaafka iyo waxaas meesha lagu reer walba kii ugu liita loo dhiibay buu sheegaya. Wuxuu markii talada Habar Saarle iyo Sabiye loo dhiibay, Sabiyo aan waxba kala garanayn maayo dirixaal waa saan cadaaliyo nin raggi sibiq dhaqaaqeen waa wada socdaaleen raggii soocanka ahay baa raggaa ka dhaqaajiyeen. Xirsi waa jinaark laba xiniyood le ragga wallaahi weeye waan igaa dhaartay bilaahi tallaah mabda' leh. Maalintuu ka dhaqaaqay oo arkayseen intuu kaxaystay markuu arkay oo dembiga keliya Siilaanyo gala uu dhabarka taabtay, dembiga uu Siilaanyo gala waa kaa markuu askarigaa dhabarka taabtay. Ilaahay caafimaad ha siiye, ninaan aad u jeclay buu ahaa. Qofka waa la sheegaa wuxuu xaq u leeyahay wuxuu iyo wuxuu xumeeyey. Maalintaasuu khaldama Xirsi waa kii intuu goostay aa weydeen nin ka sarreeyey ma jirin, halkuu haystay nin haystay ma jirin. Markuu arkay wuxuu noqon waayey dhooni raac sida tahay iminka Geeyo Saaxiiman iyo Bakti Dhigaweynka iyo waxaase ay yihiin Calimareexaanka iyo Ilaah baa wax dhuntay mariya siiyey buu yiri ka dhaqaaqa halka xaaraanta kaga cunaysaan xoolaha ummadda ay isku jebinaysaan. Hadhcad buu ka dhaqaaqa. Uu yiri anigu xil waxaan ka doortay dalkayga iyo dadkayga, maantana tii uu taaganya askarigiina waa kaa washay meel walba ku hadaaqaya maryaha sii dhigtay. Xirsaa guddoomiye laga dhigay. Xirsi xusbi aan waxba soo gelin, xusbi aan waxba kaga bixin, xusbi aanu ku soo tabcin, asagoo hadli maayo waxaa hadlaysaa inta yara hadhaa hadlaysa oo isma ogadee baa hadlaysa. Ya bal inuu waala yahay, bal inuu hafado waala yahay hadi la-aantiisa buu yiri. Hadduu ku hirtay Cali Yuusuf ku hooqay qolaadihi iminku hor jecla diiday ayay jeegaan. Ilaah naxariista Salaan Carrabey, bal inuu hanfado waalan yahay hadi la-aantiisa buu yiri. Hadduu ku hirtay Cali Yuusuf ku hooqay colaadihi iminku habar jecla diiday wuxuu aada ogeyd ku samaynayso ku sameeyey. Hadda waan kuu sheegayaa, masagaa u dooraya bal inuu hanfado waalan, waxaan usoo qaatay bal inuu hanfado waalan yahay hadi la-aantiisa. Xisbiyada mucaaridku hadday shimbir halkaa duulaysa ka dhigtaan guddoomiye, masagaa u dooraya inuu miyir qabin sidaa ku karto. Hadday doonaan geed meel ka taagan bay ka dhiganayaan guddoomiye, isaguna iyo keyrkii toonna iyo Geeyo Shaaximan iyo Bakti Dhigoonayana u doori maayaan, iyo Cali Mareexaan iyo Cabdullaahi Abukar iyo Saajinku iyo kan ka horeysan ka horeysane yaa rasaas baasoo loo furay oo Dhulbahantana matelin, Iyo hartitoonna colooshiisa iyo hungurigiisa matela. Shalayna laga hayay Somalilandba ma aqaano. Marka waan idin wada salaamayaa. Golaha guurtidan ku dambeynaya, golaha guurtida waxaan ugu soo dambeysiiyey xil idinku idin saaray ama dalka badbaadiya. Dhowr jeer hore waa badbaadiseen, markii Riyaaliye Siilaanyo waa badbaadiseen, asagoo Kulmiye ka dhacay bahalku iyo UCIDba bay doorashadii galeen. Maantana tii baa taagan mid lamida, marxalad lamida. Taladii aad keentay shirguddoonka markii la doorinayay baarlamaankan cusubna waad ogtahay sidii dalka u badbaadisay, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare siduu u daadihinayo wanaagsanayd. Maskax baa loo baahan yahay. Saleebaan Gaal iyo kooxdiisu dalka badbaadiya. Ha u muraad quminina nin dan leh oo waalan, cuqdad qaba, tani maran tahay.